Iiraan ayaa si xoogan u cambaaraysay cunaqabataynta halka dhinac ee Maraykanku uu saaray, iyadoo ku sheegtay inay yihiin sharci daro bini'aadanimo, islamarkaana u dhigma dembiyada ka dhanka ah bini'aadanimada. Bayaan uu ku qoray bogga X, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bajaari, ayaa xusay muhiimadda maalinta 4ta Disembar ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay sanadkan hore ay u asteeyeen inay noqoto maalinta caalamiga ah ee ka hortagga cunaqabataynta hal dhinac ah, sida ku cadda qaraarka 79-233. Bayaan uu ku qoray bogga X, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bajaari, ayaa xusay muhiimadda maalinta 4ta Disembar ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay sanadkan hore ay u asteeyeen inay noqoto maalinta caalamiga ah ee ka hortagga cunaqabataynta halka dhinaca, taas uu sheegay sida ku cadda qaraarka 79-293. Waxuu intaasi uu ku daray in taariikhdu ay ku beegan tahay maalinta la ansixiyey bayaanka xuquuqda horumarka 4ta Disembar 1986-kii, qaraarka UNGA ee 41-228. Ismaaciil Bashaari waxa uu sheegay in cunaqabataynta halka dhinac ah, gaar ahaana kuwa dhaqaale, maaliyadeedka iyo weliba bangiyadeed ee aan ogolaanshaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku imaan, ay si nidaamsan ay u xadgudbaan xaquuqda aas-aasiga ah ee bini'aadanimada, oo ay ku jiraan xaquuqda nolosha iyo weliba caafimaadka, waxbarashada iyo weliba horumarka, isagoo sheegay in cunaqabatayntu ay si toos ah ay u bartilmaameysato nolosha iyo weliba caafimaadka bulshada oo dhan. Ayuu ku tilmaamay in ay u dhiganto dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada, waxaana uu ku daray in Maraykanku uu mas-uul uu ka noqon doono dembiyada noocan ah ee ugu geysanayo dadka wadamada soo koraya oo ay ku jirto Iiraan, isaga oo adeegsanaya cunaqabateynta sharci darada ah oo bini'aadanimadana qayb ay ka tahay. Maraykanka ayaa tobanaan sana ku hayay cunaqabateyn ka dhan ah dowladda Iiraan, isaga oo ku marmarsiyoonayay eedeemo aan sal lahayn oo ku saabsan barnaamijka nucleerka ee nabadeed ee Tehraan. Dowladda Maraykanka ee Donald Trump uu madaxweynuhu uu ka ahaa 2018-kii dibna usoo rogtay cunaqabateyntan aadka u daran kadib markii ay keligeed ay uga baxday heshiiskii nucleerka ee 2015, iyadoo Iiraan ay si buuxda ay u fulinaysay shuruudihii heshiiska. Haddii si kooban loo eego, Iiraan waxa ay soo gudbisay warbixin ay ku faahfaahinayso tobanaan kun oo bukaan Iiraaniyiin ah ayaa u dhintay helitaan la'aanta dawooyinka muhiimka ah. Dad badan ayaa xanuuno halis ah u yeeshay dawo la'aanta. Suuqyada Iiraan ayaa la kulmay sicir barar ba'an, shaqo la'aan iyo weliba hoos u dhac dhaqaale. Qalabka caafimaadka ee muhiimka ah sida kiimikooyinka, dawooyinka, qalabka nooca insuliinka iyo weliba agabka dhaawacyada ayaa si weyn u yaraaday gudaha dalka Iiraan, cunaqabataynta Maraykanku uu ku soo rogay ayadoo lala xiriirinayo. Waxaana sidoo kale tani ay muujinaysaa khilaafka diblomaasiyadeed ee sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington.